Abubakar, su-aal baan ku weydiinayaa. Waa maxay Leylat Alqadri?
Laylat Alqadr, Ilaah wuxuu leeyahay khayrun min alfi shahr. Waxay ka wanaagsan tahay, ka qeyr badan tahay, ka fiican tahay in ka badan 1000 bilood.
Halkee buu kaga jiraa bisha Ramadaan?
Nebi sal slam ayaa inoo tilmaamay.
Maasha Allah.
Waa 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo sidoo kale 29-ka. Maalmaha ka faa'iidaysta.
Sidee looga faa'iidaysan karaa?
Waxaa loogu faa'iidaysan karaa waxay tahay inuu qofka uu badiyo ducada, inuu qofku badiyo Qur'aan akhriska, inuu salaada ku dadaalo, inuu ducada ku dadaalo, inuu dikriga Ilahi subxaana watacaala uu ku dadaalo, sadaqada inuu ku dadaalo, ictikaafka dhagantaa sheegaysa, wanaag oo dhan samee, yaa lagaaga horumarin.
Maasha Allah. Masha
Waa maalmo khayr badan oo loo baahan yahay qofka mu'minka inuu u tartamo Ilaahay, uu usii dhawaado jecelkiisa, uu usii dhawaado, sidoo kale jannada uu kasbado, naartana uu ka fogaado, dunubigiisana loogu dhaafayo.
Ducadee ugu fiican, Abubakar, in la akhriyo habeenka Laylat Alqadr?
Ducadaas Nabi sal slam ayaa inoo sheegay. Caaisha waxay leedahay: "Nabi Maxamedow, Laylat Lqadr haddaan haleelo maxaan dhahaa, maxaan aqiyaa?" Nabiga u tilmaamaya, wuxuu leeyahay: waxaad dhahdaa: "Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Ilaahayow, waxaad tahay mid naxariis badan, jecelna addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow i cafi. Ilaahay hadduu dembigaaga uu dhaafo, uu ku cafiyo, wallahi jecelkiisa ayaad heshay. Hadduu ku jeclaadana wax kaa maqan ma jirto. Ku celcelin, kuna dadaal ducada macaanka badan.
Allaha ku casumo, cisiyo sharaf ku noolow.
Aamiin, aamiin.
Mar kastaba Ilaahay haynala kulmiyo.
Aamiin.
Bisha fadliga badanna Ilaahay dembigeena ha dhaafo.
Aamiin, aamiin. Aamiin.
Intii dhimatana Allah ha u naxariisto.
Aamiin.
Ilaahay maqaamadiisa ugu sarreeya Allah inagu casumo.
Aamiin, aamiin. Jazaaka Allah khayr.
Masha Allah, masha Allah.
Ilaah ku xifdiyo, maasha Allah.